Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa warbaahinta Halbeeg. Sidaad la socotaan, waxaa la soo dhoweynayaa boqorka beelaha Daarood oo soo gaari doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynaha ayaa halkan si weyn isugu yimid. Goobta lagu soo dhoweynayo waa taallada shuhadada ee ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada xasilinta ayaa si weyn uga qayb qaadanaya sida ay u sumi lahaayeen dadka, qayb weyn ay uga qayb qaadan lahaayeen. Dadku labada dhinac ayay tuban yihiin. Runtiina sidaad warbaahinta Halbeeg ka daawanaysaan, ciidamada xasilintuna ay qayb ka qaadanayaan. Qaar ka mid ah dadweynaha, bal ka waran diyaargarowga boqorka, sidaa ugu diyaargaroobaysaan? Haye, waa gartay, maasha Allah. Waddankii oo la xoreeyey. Magacaaga adoo ku bilaabaya, ku soo dhowow Halbeeg. Yaa soo dhoweysaa? Yaa soo dhoweysaa? Daawadayaal, halkan waxaan ku sugannahay, ka warran soo dhoweynta. Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn loo soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhallinyaradan bilicdasan ee aad iyo aad ilaa iyo saaka roobka taagnaa, iminkana bacadka taagan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay Barxadda shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soo dhawaan wanaagsan.
Halkan waxaa si weyn loogu diyaargaroobayaa boqorka beelaha Daarood. Ciidamada xasilinta ayaa si weyn uga qayb qaadanaya, ammaankana ayaa la sugayaa. Dadweynaha ayaa ku faraxsan. Sidaad daawadayaal, halkan waxaad nagala socotaan waa warbaahinta Halbeeg. Yaa soo dhaweynaysaan? Cabdi, soo dhowow. Halgamaa Cabdi Dhadhashe. Cabdow, hadalkaaga taariikhda galay ee ahaa gobonnimo, bal ka warran maanta iyo dareenka.
Boqorka yagii imaanayo waa dee waa guul Ilaahay keenay oo rabbaaniya.
Waa gartay.
Iyo roob, maasha Allah, maasha Allah, iyo roobkiiyo noo da'ay, iyo roobkiiyo noo da'ay, iyo boqorkii Afrika oo maanta iyo boqorka Sool Ilaahay keenay, Khaatumo iyo Khaatumo iyo Khaatumo iyo Khaatumo Ilaahay.
Sidoo kale ciidamada xasilinta ayaa si weyn u sugaya ammaanka. Guud ahaan bulshada magaalada Laascaanood ayaa si nabadgelyaha u xusaya. Dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu timid magaaladana, roob baa ka da'ay. Goobta hadda aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Laascaanood. Sida idiin muuqata, halkaasi waa taalada shuhadada. Waxaana halkan lagu sugayaa wafdiga uu hogaaminayo boqorku, qaybaha kala duwan ee dhaqanka. Waxaa halkan ka muuqda oo ammaanka si weyn u sugaya iyaguna waa ciidamada xasilinta maamulka SSC Khaatumo. Daawadayaal, sida idiin muuqata, si weyn baa loo sugay ammaanka. Ciidamada xasilinta SSC Khaatumo ayaa iyaguna ku dhex jira goobaha. Ku soo dhawo warbaahinta Halbeeg. Maxaa u baahnay? Yaa halka fariin oga? Daawadayaal, sidaad u jeedaan, halkani waa barxadda shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqorka ayaa si weyn loogu diyaargaroobaya in halkani lagu soo dhoweeyo. Abwaan Shamiraaye ayaa halkan, Abwaan Shamiraaye ayaa sidoo kale halkan fariin dadweynaha uga gudbinaya warbaahinta Halbeeg. Kusoo dhawow.
Warbaahinta Halbeeg, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Weli waxaanu si diiran aanu ugu jirnaa oonu bartamaha kaga jirnaa soo dhowayntii boqorka Geeska Afrika ama boqorka qaaradda Afrika. Waa boqor burhaan leh, waa boqor karaamo leh. Maanta waxaa noo daay roob, ma aanu rushayn karneen magaalada.
Booyada kumaanu rushayn, sakeella kumaanu rushayn, Ilaahay baa noo rusheeyey. Allahu akbar! Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa nimcada iyo nabadgelyada iyo sharafka iyo cisiga. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Fadliga iyo karaamada iyo burhaanta Boqor Burhaan Boqor Muuse baa Ilaahay inoogu naxariistay, Ilaahay dhulkii noogu rusheeyey, Ilaahay roob nagu siiyey. Boqor, soo dhowow. Waxaa kaa hor yimi cutubyo ka tirsan ciidanka xaarisul jamhuuriga ee maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! Khaatumo ha noolaato! SSC ha noolaato! Darwiishland ha noolaato! Darwiishland ha noolaato! Khaatumo State ha noolaato! Madaxweyne Firdhiye ha noolaado! Garaadadeennu ha noolaadeen! Suldaanku ha noolaado! Suldaan Mustafe ha noolaado! Suldaan Mustafe Hawseed ha noolaado! Dhammaanba garaadadu ha noolaadeen! Khaatumo State ha noolaato! Puntland State ha noolaato! Shacabka Soomaaliyeed ha noolaadeen! Dhammaanba 18-ka gobolba ha noolaadeen! Soomaaliya ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Dadkaa idiin ducaynaya, dadkii Soomaaliyeedow, waa dadkii u dhashay maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumo State of Soomaaliya ha noolaato! Dhammaanba idinna inaad noo soo ducaysaan baanu Soomaaliya idinka codsanaynaa, annana waa idin ducaynaynaa. Ilaahay Soomaaliya guusha ha siiyo. Soomaaliya Ilaahay guusha ha siiyo.
Ciidamada jiidaha hore jooga.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanka jiidda hore jooga, ha noolaadeen. Taliyayaashu ha noolaadeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Intii inaga dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo. Dhammaanba taliyayaasha sharaf iyo cisi iyo karaamaan ku salaamaya.
Ciidanka lagu hurdo.
Cabdulqaadir Firdhiye ha noolaado. Qulwallaha iyo faatixada shahiidiintii ha loo soo maro. Shahiidkii inaga shahiiday, shahiidkii inaga. Waxaan salaan kaliya laaba iyagana siinayaa Dhammaanba madaxdayada.
Ciidanka xasilinta. Ciidanka xasilinta.
Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkayga Shiine, maxaan ku idhaahdaa, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaanba waa idin salaamayaa.
Ciidanka xasilinta, ciidanka xasilinta.
Ciidanka xasilinta. Waxaan shacabka uga xamdinaqayaa, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay oo mahadaan u naqayaaye, sida ciidanka xasilinta aad ula shaqayseen waan idinku ammaanayaa shacabow. Sidaad khamrigii iyo daroogadii ula dagaalanteen, sidaad khamrigii isaga celiseen, sidaad ciidankiina ula shaqayseen, aad iyo aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa soo dhowayntii bulshadiiyo shacbiga, bulshadiiyo shacbiga bartamaha jidka iyo baallaha istubay. Waxaa lagu ballamay soo dhowayntan bilan waa Garaad Burhaan.
Boqor Burhaan, boqor.
Waa Boqor Burhaan, waa Boqor Burhaan, waa Boqor Burhaan. Waxaa loo ballamay soo dhowayntan bilan waa Boqor Burhaan. Waxaa lagu ballamay soo dhowayntan bilan waa Boqor Burhaan. Waxaa loo ballamay soo dhowayntan bilan waa Boqor Burhaan. Waxaa loo ballamay soo dhowayntan bilan waa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan Boqor Muuse, Waliyullaahi Mukaram. Soomaaliya ha noolaato. Khaatumo State ha noolaato. Ciidamada jiidda, ciidamada jiidaha hore ee xaqudirirka, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, idiin ammaanayaa, aan idinku ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa guusha. Wixii idin soo gardarraysta casharadii aad u dhigi jirteen inaad dhigtaan baan Ilaahay ka baryayaa. Annagu cidna ku duulaan ma nihin. Sidii aanu casharada u dhigi jirray baad u dhigi doontaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba, dhammaantiinba. Duco iyo salaan. Aad baan u qiiraysanahay maanta, aad iyo aad.
Horta waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin shacabka degmada Laascaanood. Ilmaadeerayaalow, laamiga aynu ka wada degno inta ciidankaa mooyaane. Bilaa calaykum, aynu ixtiraam muujino. War waxaa laynoogu xataa haddii kale soo baxayaa reer isma xukumi kartaan baa soo bixiyse. Ilmaadeerayaalow, laamiga dib uga dega, ixtiraam sameeya, laamiga dib uga dega, ciidankana maqla.
Daawadayaal, halkan hadda ku sugannahay waa barxadda shuhadada. Warbaahintaad la socotaanna warbaahinta Halbeeg. Waxaa la soo dhoweynayaa boqorka beelaha Daarood. Dhallinyaro ayaa halkan isugu timid, si weyn ugu diyaargaroobaysa soo dhoweynta boqorka. Weli halkan dadweynuhu si weyn ayay ugu soo qulqulayaan. Goobtani waa barxadda shuhadada ee ku taalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maasha Allah, saacad ka hor magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool roob baa ka da'ay.
Dadweynaha waxaa laga codsanayaa inay heesta la qaadaan oo qiiroodaan, heestaha lala qaado.
Toos toos. أيوه. Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa warbaahinta Halbeeg. Waxaa loo diyaar garoobayaa soo dhoweynta boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dadweynaha ayaa halkan isugu yimid. Sidoo kale ciidamada xasilinta ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta oo ammaanka aad u sugaya. Halkan aan ku sugannahay waa taalada shuhadada. Hadda waxaa goobta ku soo dhow boqorka ayaa la rajeynaya hadda inuu soo gaadho. Ciidamadii ugu horreeyey ee kuwani waa ciidankii xasilinta. Bulshada magaalada Laascaanood si weyn ayay ugu mahadcelinayaan ciidanka xasilinta kaalinta ay ka qayb qaadanayaan. Baashu waa isku fadhiyaa. Saraakiisha ammaanka, bal ka warran, si wacan baa u sugaysan ammaanka?
Bilfadlakum, bilfadlakum, dadweynaha reer Laascaanood, sharaf iyo karaama lagu yaqaanaa dadweynaha reer Laascaanood. Dib u baxa, ciidamada amniga maqla, ciidamada amniga maqla, hala is ixtiraamo, hadallo hadal kama dheera. Hore u soco, hore u soco, ina socodsiin. Hore u soco, hore u soco, hore u soco. Bilfadlakum, bilfadlakum, dadweynaha reer Laascaanood waxaa la idinka codsanayaa.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay taalada shuhadada. Halkan waxaa loogu diyaar garoobayaa Baan ku jiraa. Caaqil. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkan waxaa loogu diyaargaroobayaa soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Si weyn ayaa loo adkeeyey ammaanka. Ciidamada xasilinta ayaa ka qayb qaadanaya oo goobta ku sugan.
Waa soo dhow yahay boqorkii, waa soo dhow yahay. Si sharaf leh iyo karaamada baynu soo dhaweynaynaa. Shacabka reer Laascaanood aad buu mahadsan yahay.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadweynahan tirada badan ee magaalada Laascaanood waxay u diyaargaroobayaan soo dhoweynta boqorka. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamada xasilinta ayaa ka qayb qaadanaya sida ammaanka loo sugi lahaa oo halkana ku sugan. Saacad ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool roob baa ka da'ay. Maasha Allah, dhulka barwaaqo ayaa ka muuqata. Dadweynuhuna waxay ku faraxsan yihiin inay si weyn u soo dhoweeyaan Boqor Burhaan Boqor Muuse oo la filayo inuu ina soo gaadho goor dhow haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dadka ayaa waxay sitaan calanka Khaatumo, calanka dowladda Puntland. Si weyn ayay ugu faraxsan yihiin inay halkan yimaadaan oo ay soo dhoweeyaan boqorka. Ciidanka xasilintu si weyn ayuu oga qayb qaadanayaa. Taliyayaashooda ayaa jooga oo ammaanka sugaya. Taliya, xaggee marayaan? Goor dhow ayuuna soo gaari doonaa. Ma soo dhowiyin taliya? Sida saraakiisha ay sheegeen, boqorkuu soo dhow yahay hadda, wuxuu salaamayaa isimada. Dadweynaha ayaa si weyn looga codsanaya inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Midkana waa mid ka mid ah askarta xasilinta ee goobta ku sugan. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Halbeeg ayaad kala socotaan. Sidoo kale ciidamada ayaa si weyn halkan u ilaalinaya, gaar ahaan ciidanka xasilinta. Dadku si weyn bay ula shaqeeyeen sidii nabadda loo ilaalin lahaa. Intii ay ciidankani magaalada ka aasaasnaayeen waxay si weyn ula dagaalameen yaa salaamaysaa Halbeegos. Waxaan ku weydiiyey ka warran soo dhoweynta boqorka iyo sidaa ugu diyaargarowdeen. Xaafadee adigu ka timid? Ma Buuhoodle ka timid adigu? Ninkani sheekadiisu waa khatar. Wuxuu sheegay inuu Buuhood looga yimid si uu boqorka u soo dhoweeye. Goormaa timidnaa? Saakaa timidna. Haya, adada magacaa? Haya, xaafadee? Egas Laascaanood. Xaafadee? Ma Bisha Cas baa ka timid? Xaafadda Bisha Cas. Adiguna? Dhakhtarka weyn baa ka timid. Adna? Jamaahiirtan oo dhan waa dhakhtarka.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahintaad ka daawanaysaan waa warbaahinta Halbeeg. Waxaadna kala soconaysaan soo dhoweynta boqorka. Magacaa Asi, adigu xaafadee ka timidna? Ma dareema. Bal ka hor soo dhoweynta boqorka. Waa garta, roobna waa daayay. Bal ka warran waa magacaadna? Ayman, xaafadee ka halkan Gol Barkad baa ka timid, maasha Allah. Adna yaa? Xanaan. Xanaan, xaafadee adna ka timid? Manhal baa ka timid. Waaye. Haye.
Maasha Allah, roobkii waa inoo daay, dhiiggii huunadana roobku waa inaga dhaqay.
Waa gartay.
Alxamdulilah, shukrillah. Maantana boqorkeeni baan soo dhaweynaa, Boqor Burhaan, Boqor Muuse baynu soo dhaweynaa, waan u taaganahay qoraxda iyo bacadka.
Waa gartay, roobna waa inoo daayay, maasha Allah. Daawadayaal, hadda waxaynu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkan aynu hadda joognaa waa taalada shuhadada, waxaana la sugayaa taalada shuhadada ayaanu hadda halka ku sugannahay. Dadweynuhu si weyn ayay u nidaamsan yihiin, ciidamada ammaanka ayay la shaqaynayaan, waana soo dhoweynta Boqor Burhaan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweynayo. Magacaa yaa? Sakariya, halka maxaa u timi? Yaa magacaa? Magacaadna aniga magacaa? Khadar. Khadar, ka waran, ma ciidamada ka tirsan tahay? Haye, ciidankee? Yaa bes ha halkanaad soo dhaweynta u timi. Haye. Saf. Way siibanayaan meeshaas. Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa warbaahinta Halbeeg. Waxaa la soo dhoweynayaa Boqor Burhaan oo soo gaari doona goordhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magacaa life baan ku jiraa. Magacaa? Cabdiraxmaan. Ka waran, gorma xaggan timid sidaa boqorka usoo dhaweysa?
Haye, haye, waaya, xaafadee ka timi adigu? Ha, Egas baa ka timi, taraag dheer baa soo gashay. Haye. Magacaa ma Cabdinaasir, xaafadee adigu ka timi? Jiidaa ka timid. Way. Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa hadda soo socda wafdiga. Sacab, sacab, sacab. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkani waa taalada shuhadada, waxaana lagu soo dhoweynayaa Boqor Burhaan. Ciidanku sidaasay dadweynaha ugu jiraan oo dadka shacabka iyo ciidanka xasilintu sidaasay isugu dhex jiraan. Jacaylka ay u qabaan way iska ag joogaan. Bulshada iyo ciidanka xasilintuna si weyn bay wada shaqeynaya. Ka hor ciidanka xasilinta. Haye. Mid ka mid ah ciidamada xasilinta. Baabuurkayna dhaafiya shacabka kan halka maraya iyo istaagin kiisiki. Daawadayaal, taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan ku sugannahay. Halkan waxaa loogu diyaargaroobayaa in lagu soo dhoweeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorka ayaa soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada dhaqanka ayaa ka hortegay. Dadweyne aad u tiro badan ayaa halkan isugu yimid si ay u soo dhoweeyaan boqorka. Goobaha ay dadku halkan sida weyn isugu imanayaan. Daawadayaal, calanka Khaatumo ayaa idiin muuqda. Waa gabadh ka mid ah gabdhaha soo dhoweynta ka qayb qaadanaya ayaa sidata. Shacabku si weyn ayay askarta ula shaqaynayaan.
Aad baan u mahadsantiin dadka reer Laascaanood aadka u macaanka badan, dadka reer Laascaanood aadka u macaanka badan, dowladooda jecel, madaxweynahooda jecel, madaxweyne ku-xigeenkooda jecel.
Dad.
Daawadaya, halkana lagala socotaan waa warbaahinta Halbeeg. Waxaanu ku sugannahay taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ka hortegey. Dadweynahan tirada badan waxay qayb ka yihiin soo dhoweynta. Madaadeg laguma soo dhoweynaya. Daawadayaal, kala. Daawadayaal, xamaasadaada ayay u sarreysaa soo dhoweynta Boqor Burhaan. Boqor Burhaan Boqor Muuse hadda ayuu soo gelayaa boqorku. Sacabka, sacabka, sacabka. Daawadayaal, taalada shuhadada ayaan hadda ku sugannahay. Hadda waxaa soo gaadhay goobta wafdiga boqorka oo intii ugu horraysay ayaa soo gaadhay, waxaana ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu horreeya oo wafdiga. Sidoo kale daawadayaal, hadda boqorka ayaa soo gaadhay goobta. Daawadayaal, boqorka ayaa hadda soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqorka ayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadda waxaa soo degaya daawadayaal, hadda waxaa soo gaadhay goobta. Boqorka ayaa soo degay, dadka ayuu salaamayaa. Warbaahinta Halbeeg ayaad kala socotaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaad la socotaan, daawadayaal, boqorka ayaa lugeynaya. Halkani waa taalada shuhadada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Daawadayaal, halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa Boqor Burhaan. Daawadayaal, waa yaro sugaada xagga sare fuule. Yaro qabo, saa yaro qabo. Daawadayaal, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Halbeeg ayaad kala socotaan. Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay socda soco soco. Waxaa si weyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa halkan isugu yimid, isimada dhaqanka, maamulka, ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo, ciidamada xasilinta, ciidamada booliiska, dadweyne tiro badan ayaa halkan yimid boqorka. Yar yara jooga daada ha dhaqaajina daa soo gaadheen garaadka. Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood. Dib u noq ku dheh, dib u noq ku dheh, gaariga dib u bax ku dheh, dib u soo bax, dib Buurmadow.
Kajo kajo war kajo gaarin geliya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, joog. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa bulshadu la socotaa. Garaad Mideeye. Daawadayaal, halkan waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa gaadhigani saaran. Dadweynahoo dhan waxay doonayaan garaadka inay salaamaan. Halkan ayay isugu yimaadeen. Dadweynaha magaalada Laascaanood. Waa iska caadiya, soco soco dheh. Dadweynuhu waxay si weyn ugu xiise qabaan soo dhoweynta. Waad aragtaan dadku. Gudaha magaalada ayaan soo gaadhnay hadda. Daawadayaal, halkani waa magaalada Laascaanood. Waxaa si weyn loo soo dhoweeyey Boqor Burhaan. Ka soo dheeraaday.
Maamulka jooji.
Daawadayaal, halkan hadda aan ku sugannahay waa bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaa la soo dhoweynayaa Boqor Burhaan. Gudaha magaalada Laascaanood ayaan dhex maraynaa. Ciidanka booliiska ayaa noor socda.
La soco.
Aw.
Ma kama tagna qunyar daay gaariga noo daana maamulkiisa walaala. Keep silent. Labadeeda dhinaca ka laalaada. Waa hawsha u xil saaran.
Jamaahiirtu siday u ordaysa waa aragtaan, baabuurtaba iyagaa ka dheereeyey. Dhallinyaradan tirada badan ee halkan soo socda waa hadda waxaan maraynaa musjaamici magaalada Laascaanood. Dhandhadaas ka ilaaliya waliya.
Quyar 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 soco waryaa, quyar soco. Quyar socde. Quyar socde.
Hadda waxaan maraynaa bartamaha magaalada, boqorka ayaa la gelbinayaa. Warbaahinta Halbeeg ayaad kala socotaan, waa soo dhoweynta Boqor Burhaan Boqor Muuse oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay. Hadda waxaan ku soconnaa hoyga uu ku degi doono boqorku. Ciidamadii xasilinta ayaa si weyn uga muuqda soo dhoweynta boqorka. Inaga deg. Hadda waxaan soo gaadhnay guriga Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil. Hoyga ayaa halkan ayaa lagu soo dhoweyn doonaa.
Waraasida meesha ka qaadaan.
Hadda ayaa la soo dhoweynayaa boqorka. Warbaahinta Halbeeg ayaad halkan kala socotaan dadweyne. Gaadhigii boqorka ayaa hadda soo galay. Halkaan ku sugannahay waa hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Daawadayaal, si aad la socotaan warbaahinta Halbeeg.
Daxgeeda celin guriga waaba ku dhex jireen. Xagga soo gudbiyey.
Adiga gaari gadaal buu baxay, hadduu baxay adiga. Video waa ka
Waa wari, waa wariyihii.
Daaqadda fureen.
War dib u bax, xaggaa space baa dib u bax. Soco, soco, soco.
Daawadayaal, halkan ayaa loo diyaariyey boqorka iyo waftigiisa. Guddoomiyaha warbaahinta SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan. Bal Mukhtaar, bal ka warran soo dhoweynta. Haye. Garaad Mukhtaar, soo dhowow garaad, ku soo dhowow madasha. Roob baa inoo daayay, garaadka ayaa inoo ducaynaya. Garaad, warbaahinta Halbeeg live baan ku jiraa, ku soo dhowow.
Maasha Allah, Halbeeg khayr laadi siiyo. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa Boqor Burhaan iyo wafdi ballaaran oo ilaa Kenya ilaa iyo Jubbaland iyo deegaano badan oo Puntland ku yaala ka yimid. Alxamdulilah, Ilaahay noo nimcee, roobkiina noo shub, Ilaahay dhisigadii waa ka dhamay, barwaaqa ka dhacday. Haddana insha Allah madasha gurigii Garaajaan Garaad Ismaaciil baan kusoo dhaweynaynaa inta noo hadhay kulanka. Nala soo dhaweeya boqorka iyo inta la socotay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal.
Soo dhawo Boqor Burhaan, Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood iyo waftiga uu hogaaminayo, boqorka beelaha Soomaaliyeed meel kasta shanta Soomaaliyeed. Boqor, soo dhawo. Ismada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa boqorka galdinaya la socda. Soo dhawo boqor iyo waftiga kula socota.
Waxaan u baahanahay qof dadka waqtiga garanayo xagga noo tago.
Horta liiskeena magacyada.
Fadhigan raba inaan keeno inay soo galaan gudaha hadhowto, mushkilad ma lehe, say soo galaan qaar ba irki.
Daawadayaal, sidaa hadda ku aragtaan waxaan ku sugannahay madasha soo dhoweynta hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lagu soo dhoweeya boqorka.
Wadada aynu furno martida, wadada aynu u banayno, milacsaanayno shacabka reer Laascaanood iyo odayaashii waxgaradka. Martida aynu u banayno, ciidanka loo hogaansamo, ciidanka waa loo hogaansamo.
Garaad Cabdilaahi Garaad, soo dhowow soo dhoweynta boqorka, ku soo dhowow warbaahinta Halbeeg live bat.
Hadda keenay faraxsannahay inaanu si nabad u soo dhoweynay oo aanu maaragtay unagala soo qayb galay magaaladiisii oo nabada.
Garaad Saleebaan Garaad, soo dhoweynta boqorka sidaad u soo dhoweyseen, ku soo dhowow warbaahinta Halbeeg live baynu ku jiraa, dadweyne waa ku arkaya.
Maalin weyn waa maalin farxad leh. Boqorka Soomaaliyeed baa noo yimi, la socda. Maasha Allah, roob baa noo daayay, hortaanu nahay, soo dhawaadaanu leenahay. Waa laysku arkay Laascaanood, dhibaatadii waa ka baxday, cid waliba Laascaanood bay ku soo socotaa. Waa casumaynaa cid walba, cid walba kaalayaanu leenahay.
Soomaali aad iyo aad baan usoo dhaweynaa boqorka iyo wufuudda la socota, isimada ka yimi Kismaayo, Nairobi iyo Baydhabo iyo kuwii Puntland oo dhan. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynuhu si weyn bay Garaad u soo dhoweeyeen, fariintaa u dirayso sidii nabadgelyada ay u ilaaliyeen.
Dadweynuhu runtii aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa maraagii, ilaa guriga aanu joogno, dadku waa taxnaa iyo gaadiidku. Dadweyne aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa muuqata inay aad u caatifadaysan yihiin, aad u faraxsan yihiin. Xornimada iyo tolnimada iyo wanaagga ka muuqda magaalada marna lama qiyaasi karo.
Waa mahadsantahay, iska fadhiisa Garaad. Garaad Cabdisalaan, Garaad, ku soo dhawow warbaahinta Halbeeg. Live ayaynu ku jiraa. Dadweynaha halkan fariinta uga diraysan iyo soo dhoweynta naga waran.
Halbeeg aad baan idin salaamayaa. Waxaad tihiin halgamayaal, Allah idin barakeeyo. Warbaahinta aan ugu jecelahay runtii weeye shaqadeeda iyo soo shaqayso. Marka waxaan leenahay waqtigii baanu soo dhoweynay maanta, Ilaahay waana nabad keenay. Gurigii Garaashaan Ismaaciil baanu nimi, haddaanu dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay intana daawanayso, inta adduunka naga daawanayso, waa salaamantihiin, soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad, soo dhoweynta boqorka, fariinta dadweynaha, maadaama aan live ku jirro, ku soo dhawow.
Soomaaliyeed oo ka kooban oo boqorka beelaha Soomaaliyeed Boqor Burhaan hogaaminayo ayaa yimid. Magaalada yimaadeen iyadoo rooban, iyadoo nabadgelyo ah, iyadoo magaalo Soomaaliyeed shalay waxay ahayd magaalo Soomaali diid caburinayo oo dhibaato fara badan ku hayo. Maanta iyadoo magaalo Soomaaliyeed ayaa waxaa yimid wafdi Soomaali ka kooban oo boqorkii beelaha Soomaaliyeed hogaaminayo. Aad baan soo dhaweynay, aad baan ugu fiicannahay.
Ugaas, ku soo dhawow. Garaad Mukhtaar waa wareysanay. Halbeeg ku soo dhawow, live baan ku jiraa. Dad 3000 oo qof kor u dhaafaya ku daawanaya, fariinta soo dhoweynta. Hay.
Halbeeg waxa weeye waan salaamanaa iyo shacabkaaga ee daawadayaashaadaba. Waadna aragtaan maanta farxadda iyo nimcada iyo nabadda Ilaahay ina siiyey. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sii adkeeyo. Farxadda nala qaybsada meel walba aad joogtaan, insha Allah.
Garaad, maanta igu munaabsasantahay inaad fariin dirto barwaaqada iyo nabadda, soo dhoweynta gobonimada leh bulshada ku daawanaysa. Live bayn ku jiraa, warbaahinta Halbeeg ku soo dhawow.
Halbeeg waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, raxmaadka Ilaahay inoo furay halkan wafdiga u soo gaaray, wafdi ballaaran hoggaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka kooban beelaha Daaroodka ama Soomaalida oo maanta soo gaaray gobolka Sool. Meesha kusoo dhaweynaa, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay, nabadgelyada waa inoo fiican tahay. Dadka waana daawanaysa kuwa daafaha adduunka joogtaan, alxamdulilah, Allah idin barakeeyaan leenahay. Waa maalin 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 Allah inoo wanaajiyo insha Allah.
Dadweynihii sida fiican inoo soo dhoweeyey, ducada u dirayso dadkii maanta o dhan ina soo dhoweynaya xagga taagna.
Allah ha barakeeyo, khayr badan Allah siiyo, Allah ha barakeeyo sida ay u ixtiraameen boqorka iyo wafdigiisa. Ilaahay ha u barakeeyo, Allah ha barakeeyo leenahay. Reer Laascaanood aad bay u mahadsan yihiin, dhalinyaro, saxaafadda, waayeel, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ciidamada, dhammaantiin Allah idin barakeeyo.
Ciidamada jiidda hore jooga aynu ku nasanayna ina ilaalinaya, fariinta u diraysa, Garaad.
Waxaan leenahay difaaca Ilaahay xajiya, Allah idin barakeeyo, waxna Allah idin siiyo, barwaaqaad helaysaan, dalkiina ilaashada, inoo ilaaliya dalkiina. Waa mahadsantihiin.
Live baan ku jiraa, dad 5000 kor u dhaafaya ku daawanaya. Garaad, ku soo dhawo warbaahinta Halbeeg. Waxaan ku sugannahay hoyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, aynu ku soo dhaweynayno Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, boqorka Soomaaliyeed, boqorka Geeska Afrika. Fariintaad diraysa bulshada.
Shanta kun waxaa tahay boqorka soo dhaweeya.
Live baynu ku jiraa. Fariintaad u dirayso guud ahaan jamaahiirta. Garaad, fariinta daawadayaasha Halbeeg ee daafaha adduunka oo dhan sida live-ka kaa daawanaya aa u dirayso.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax fiican baad ku jirtaan, halganka meel fiican baad kaga jirtaan.
Dadweynihii tirada badnaa ee sida qiimaha badan inoo soo dhoweeyey ee saako dhan inoo taagnaa, fariinta galaad, maadaama aynu arkaynay in ay aada ugu hamuun qabeen inaad laba sii joogtaan barxadda shuhaadada.
Iyadoo roob da'ayo oo saaka roob bilaabmay waa ilaa maanta oo dhan dadkaas roobka taagan, dadka kumaan kun qof gaadhaya. Marka waxa waa taariikhaha gobolku yeeshay bay ka mid tahay iyo ummadda Soomaaliya sidai u jecel yihiin in deegaanka wax soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliya.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii live-ka aynu soo wadnay tan iyo soo dhoweyntii. Soo dhowowga, ka war soo dhoweynta iyo qiimaha.
Ilaa saaka loo taagnaa, annaguna aad baan ugu faraxsanahay soo booqdaan magaalada farax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugas, fariinta ku darso soo dhoweynta. Live baynu ku jiraa, fariintaad dirayso soo dhoweynta.
Nairobi waa soo dhaweynaa, dhegeysanaan kusoo dhaweynaa, gobolkii Sool Laascaanood baan kusoo dhaweynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana nala joogaa hadda. Gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynaa, sidaasaan kusoo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha badan. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa live-ka aynu ku jirna.